Day
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiinba meel kastood joogtaan waa idin salaamay. Maanta waxaan isla ciyaari doonaa qeybtii koowaad ee game cusub oo lagu magacaabo Fear Factor. Gamekan waa game cabsi cabsiya. Waxaan isku daynaa guri laynagaga tegay keligeen inaynu si nabada u joogno oo aynu isku dayno inta laynooga imanayo guriga aynu iska ilaalino, yacni waxyaabaha guriga ka dhici karaya oo dhan. Adugu waad iska dareemaysaa qof guri cidlaa lagaga tegayo kalenay, waynu cabsanaynaa. Waxaan isku daynaa inaynu survive garayno ama badbaadno oo ma garanaysaay ilmo yaroo guri lagaga tegay waad ka garanaysaa xaaladiisa, xaaladda inagu culus. Marka idinkuna dhammaantiin saaxiibayaal aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-ta inaga ilaawina, muuqaal kasta like-ta hala saaro, share iyo gambaleel iyo waxaasoo dhan la dhaca, ma garateen youtubersku isticmaalaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iminkana waxaa isla gudageli doonaa xalqadii koowaad ee gameka marka guriga laynagaga tegayo iyo wax kastoo dhacayaynu wada joogaynaa. Let's go. La socosho wanaagsan, la socod wanaagsan maa la odhan jiray mise la socosho wanaagsan? Aduu kiitayba la socod wanaagsan, la socosho wanaagsan bayn leenahay. Yeah, gamekeena markaasi halkanuu ka bilaabmayaa. Yacni waxayna qeybta ugu saraysa Home Alonekaynu tegaynaa. So maadaama guri keligeen laynaga tegay saaxiibayaal, waxaan isku daynaa inaynu qeybta koowaad ee guriga si fiican uga soo baxno. Home Alone baa la yidhaa. Waa bishii toddobaad 12-keedii, waa maalin Khamiisa. Waxa weeye cadceedda baa joogta badanaa 8da galabnimo. Yacni waa xilliga cadceed dhaca reer galbeedka ay u tahay xilliga summerka ama wadamada galbeedka sida dad ku noosha Yurub xilligaasay cadceedu dhacdaa. America raalli baad iga ahaansaan ma ogli.
Stop it.
Laakiin Africa 6da way ku dhacaysaa. Ha, maxaa shaqada ay geliyey? Okay, marka ugu horeysa yacni waxay nahay waalidkeennii baa saaxiibayaal nagaga tegey gurigan. Soo safar shaqay u baxeen. Ha, safar shaqaabay u baxeen. So waxa weeye it was in the middle of the summer. Waa waqtiga summerka la yidhaha ama bilaha xagaaga ee lixaad, toddobaad, sideedaad ayaa waxa weeye waqtiga aynu ku jirnaa uu yahay. Waalidkeeni weekendi bay u baxeen markaasi ah shaqo trip bay tegayaan. Yacni waxay tegeen safar shaqo ayay u baxeen. Weekendigoo dhanna way maqnaanayaan, inagoo keliyaataa guriga joogi doona. Idinkuna waad wehelin doontaan anigoo keliya guriga joogi doona. Okay, waynu isla eegaynaa markaa gameka halkanuu ka bilaabmaya. Okay, saa idiin sheegayba waalidkeen weekendi bay u baxeen. Yacni waxay u baxeen safar, waxa soo galay ah maalmaha fasaxa inay shaqo soo dhacday. So waxaan isku daynaa inaynu inagu markaasi, okay, saacaddan ay nagu ciyeysay, saacadday nagu ciyeysay guys, waan naxay, waxaan ciya waa xibaysay. Okay, waan soo kacnay. Okay, qolkaygii waa kan, qolkaygii baan ka soo baxaynaa. So waxaan isku daynaa saaxiibayaal bal inaynu guriga daaqadihiisa iska eegno lacalla haddii la joogo oo kale, si markaasi aan laynoo gaadin. Anytime baa layna gaadi karaya, wax kastaa dhici karaya. Okay, daaqadaha gurigu safe weeye. Okay, albaabkan iga fur. Hoostaynu tegaynaa. Message baa inoo soo dhacay. Yaa inoo soo diray? Okay, mom, yacni hooyadii baa inoo soo dirtay. Waxay leedahay uma baahnid inaad wax order garaysato, already waxaan kuu sameeyey baastada loo yaqaano lasagna oo guriga kuu taallaa. Waxaad ka eegi kartaad ka check garayn kartaa markaasi talaagada bay nagu tiri saaxiibayaal, ood ka helaysaa. Laakiin islaantu waa xaasid, maxay nagu diidaysaa inaynu tamashlayno, pizza iyo wax iska dalbanno, inuu asxaab u yeedhano, guriga ku dhuflayno, maadaama inagu keligeen joogno? Miynaan xaq u lahayn? Laakiin waan iska daynaynaa. Mar hadday nagu tiri iska daaya, waan iska daynaynaa. No, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay nagu tiri talaagada tag saaxiibayaal. Guriga hoostii baynu soo baxnay, talaagadii waa tan. Yacni taxadiroo daaqadaha iska ilaali baa laynagu yidhi guys. So waa inayn daaqadaha iska ilaalino saaxiibayaal. Haa, okay, anu waan baqanaya, anu waan baqanaya. Talaagadii intaana sugaygin waynan guriga hubinaa saaxiibayaal inta in la joogiyinka waayo. Bisinka, bisinka, daaqadaha wayna iska eegnaa. Talaagadu aniga hay dambayso guys, waa inaan guriga iska soo hubiyo. Okay, xaggan waa maxay? Waa fadhigii. Okay, waa fadhigii. Okay, xaggan sarena waa xaggan ka nimi, sax? Okay, daaqad. Okay, waxay tegaynaa talaagadii. Okay, lasagnadii nagu yidhi waa idiin sameeyey, soo baxsada, waynaynu raadino. Okay, xagga hoose ku jirtaa, waa tan. Yaa, lasagnadii waan soo qabtay, lasagnadii waan soo qabtay. Talaagada naga xidh guys. Talaagadu marka furmayso yaraa cabsi cabsi baan dareemayaa saaxiibayaalow. Okay, wuxuu yidhi saaxiibayaal waxaan enjoy gareeya amaan ku raaxaystaa markaan TV-ga cuntada ku cunayo. Annaga laftirkaygu ahaa ma cidaan TV cunto ku daawan baa jirta ama mobile. Inagee fadhiga, inagee lesco. Wax laga baqaa ma jiraan. Yee, wax laga baqaa ma jiraan. Everything is good, everything is right, everything is wa ah buuq ah. Ina fadhiisa xaggan. Okay, ala TV-ga soomaynaa shidin, weyn luunay. Waynaan TV-ga shidano, TV-ga waynaan shidano guys, si aynu ku daawano. Yeah, yaa sababta lagu lahaa guriga waa cabsi cabsiyo, lama geli karo, waaba habibe. Anu keligii markaan ahay guys waxaan ka jecelay ma jirto. Waan iska fadhiisanaa, cuntada iska cunaynaa, waan nafisaynaa, xaalkii dejinnaa, wax laga baqaa ma jiro. Yeah, no parents, no party. Laakiin waan isilaalinaa. Okay, cuntadeenan iska yara cunaynaa.
Eat. Okay, cuntadu way qabowday buu yidhi, saaxiibayaal, ma cuni karayo. Soo cuntadeenu maadaama qabowday, saaxiibayaal, waxaynu tegaynaa, yacni kijadii baynu ku noqonnaa, way diirsanaynaa. Yeah, way diirsannaa. Meelahan oventii wax ka eg. Yeah, this is oven. Oventii waan hayaa. Oventaa cuntada ku riday, intay diiraysay sugaynaa. Acuudu billah, waan naxay, waan naxay. Waayo, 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 ma oventaasaa u qaylinaysaa? Guys, I'm so scared. Wallahi waan naxay, waan naxay. Yaan la iskaadin. Hoy, hoy, yaynaa isku qaadin, yaynaa isku qaadin cuntada inta bahalaysmayso. Meelahan ka eeg, albaabkayga eeg, dibadda ma cid baa taagan? May, wax ma taagnaa, waa safe dibaddu. Okay, cuntadeenu way noo dhamaatay. Dhidhidhin dhidhidhin dhidhidhin. Cuntada iga soo qaad. Yes boss, cuntada waa ka soo qaadanay. La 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 la, fadhigan iska tegey. Saaxiibayaal, guriga meel hor taagay misaanaa moodaa. Ilaahu rabbi raxmaanuna ilaali, ilaahuna ilaali. Fadhigayn teginaa, cuntadeena iska cunana, waan baashaalaynaa, waan baashaalaynaa. Sharma bayban daaranaa, beledkaana waalaynaa. Okay, way iska cuntaynaynaa markaa, guys. Cuntadeena, saaxiibayaal, iska cunna, waan iska enjoy garaynaa. Adigoon ku caashaqay maalintii jacaylkaygu ka horreysay. Wana fiidiyoga wuu igu socdaa, saaxiibayaal, wallaahi bilaah. Iska cuniyow, iska wad, iska wad, si macaan macaanso walaalkay. Cuntada dhamee, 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 dhamee. Baleerka Afrikaanku waxan hal mar bay darsadaane. Guys, jaranjarta miyaa la maray misaanaa moodaa? Jaranjarta, guys, waxbaa maray. Wiilwaal iyo wax soo ciyaarta iga daaya, saaxiibayaal. Idinkaa jaranjarta marmaraya haddaad i arkaysaa, saaxiibayaal. Waxaanaad waddaan joojiyay, rig waaweyn iska dhiga. Guri baa laygaga tegey maantoo kaliya inaa isu iman. Magaalada ay shidan meelaha Ilaahay qabta. Idinkuna magaalada koonahaasan ka keliya, koonaha ka gala, jaranjarooyinkii waxaa kusoo wareegina, saaxiibayaalow. Daaca xumaa garacu daacay nakeena haddaba. Lalida. Okay, saaxiibkeen baa message noo soo diray. Muxuu nagu yidhi? Saaxiibaday baan u yeedhay, saaxiibayaal, maadaama iyagana u yeedhay. Yacni mid ka mid a wuxuu yidhi beri toolaan ku imanaa, laakiin waxa weeye kii kale maan helin buu yidhi. Waan wacay laakiin imuu soo jawaabin. Laakiin mid kaloo Jessica la yidhaahdo, yacni aniga iyo Jessica iyo ku imanaba ayuu yidhi. Way dhib male, no problem saaxiibkay, easy peasy, iska kaalaya xilligaa doontaan. Tanna xageen dhigaa dee? Weelka xageen dhigaa, saaxiibayaal? Weelka xageed dhigtaan? Yacni markaad gurigiina joogtaan weelka xageed ku tuurtaan? Maan xalaa waxba xalima, halkaas kaga tuur. Hooya hadhow toole hagaajin doonta markii timaadee. Nagaga tuur bartaa. Xaggii sare iska tegaynaa, waa iska seexannaa, guys. Ilaah, yaa albaabka furay? Yaa albaabka furay? Albaabka wuu furnaa, guys. Jawaan iyo waa ka soo galay wiilwaa malaa. Qofkii jaranjarta marayiyuu ahaa, qofkii jaranjarta marayiyuu ahaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Iga soo xidh, saaxiibayaalo. May xaq maaha sidani. Guriga weynaan jeekino, saaxiibayaal, guriga albaabka laynaga garaacaya ma furnaa? Waayo albaabka ma furnaa? Suga, albaabkaynu eegaynaa. Yaa garaacaya, saaxib? Qofkii gar yaa nagu garaacaya albaabka? Haa saaxib, waa kuma? Halkaa ka soo hadal, layskama furaye, halkaa ka soo hadal. Saaxiibayaal, anu waan baqay, waa inay seexano, saaxiibayaal. Okay, socodkeenaan mooday albaabka in la garaacayo. Wana qofkanaa saaxiibkana muxuu naga rabaa? Okay, ma iman karna buu yidhi caawa, soomaa iska raaxaysta baan ku yidhi. Waaye, waan idin salaamayaa, saaxiibayaal. Okay, saaxiibadii way igu adkeeyeen, saaxib. Waxay yidhahdeen kuma iman karno, laakiin iska seexaadu keligaa. Markaa keligii baan iska seexanayaa, saaxiibayaal. Anu waxaan u baqi maayo, ani weyn baan. Qolkayga xaguuga xigi durtaba waan naxaye. Qolkaygii waa kan. Qolkayga iska tegayaa, saaxiibayaal, waa iska jiifsanayaa. Waxaan uma baqayaa anu. Baabkiisa soo xidh. Waxaan ilaabay homeworkii yaalay, saaxiibayaal, inaan ka shaqeeyo. Teeda kale waa inaan homeworkii ka shaqeeya. Horta hadhow haddii xaaladdu xumaato sariirta ma la hoos geli karaa? Oh, okay, yeah. Wuxuu yidhi saaxib waxaa soo xasuustay inuu homeworkii yaalay. Homeworkii waa inaan ka shaqeyno, saaxiibayaal.
Maadaama homework u yaalo, wayna homeworkii ka shaqayno. Focus because of TV is noise downstairs. Okay, wuxuu yidhi, saaxiibayaal, casharka focuskiisi baa iga lumaya maadaama TV-gii aynu cuntada ku daawanaynay uu xaggii hoose ka shidan yahay. Markaa waa inay TV-ga xaggii hoose ka soo damino. Ilaahuna badbaadso, ilaahuna badbaad. Xagga hooseba xaggaan ku soo cararay bay ahayd baqashadee. Muxuu waxaa yara xagga hoose igaga celinayaa? Casharka focuska iska focus garee, walaalkii, waxba kaa lumi maayaane. Waayo, yaa joogaa daaqadan? Markasta inaan eego weyniyow daaqada, anytime baa laysaga kii soo geli karayaa. Waa cabsanayaa wallahi guys, xanuun baan dareemayaa. Iga baktiy TV-ga. Okay, ilaahu rabbiyow raxmaan, xaalka astur, rabbiyow xaalka astur, ilaahay hayna asturo. Acuudu billaahi min ashaitaan rajiim. Waa la isu khaakhayray, waa la isu khaakhayray. Okay, casharkayna daba eegaynaa, maadaama markii hore aynu casharka focus gareyn kari weynay, homeworkii ka shaqayn kari weynay, maadaama TV-gu nagu furnaa. Hadda TV-gii waan iska soo dambinay, saaxiibayaal. Markaa casharkeynaynu iminka ka shaqaynaa homeworkgeeni. Homework badan bay dowladdu inoo soo dirtay, dowladda maha malcaamaddu. 12-kii 38 habeennimo ayaynu homeworkii ka kacnay. Okay, maadaama 12-kii 38 habeennimo ka kacnay homeworkii, yacni waa inaynu iska yara seexanaynu indhaha casaysano. Wax kaloo la qabtaa ma jirto. Laakiin hooya message noo soo dirtay. Hooya maxay nagu tidhi? Yani messageku hooyaynu caayina caayina, dhegeyso, istakfirullah, war waa axay tib waxaasi xagii ka timi? Messageku hooyaynu eegaynaa, halma hadal kuma jire. Yani waxay nagu tidhi hooyo, xilli dambe ha ku gaadhin TV-ga iyo waxa oo ha dhafrin inankaygiyow, laakiin sidoo kale waa inaanan maqal yacni cod ka imanaya ama dacwad ka timaada Paula. Mrs Paula waa jaarkeenna, waa hooyo saaxiibadeed. Haddaynu wax weye heesiyo muusiga waxa kor u dalaacno, way ina maqlaysaa, hooyay noo sheegaysaa. Marka waa inaynu iska ilaalino inaynu wax muusiga kor u dalaacno ama aynu qayliyo wax gaadhaan haddaynu dhafrayno. Inkastoona waa inaan dhafrayo homework aad u fara badan ka shaqeeyo, doonay inaan iska seexdo, nafta relax u sameeyo, yacni saaca bisaaca ay dhahdo. Saacaddii homework uu dhamaatay waa saacaddii hurdada, saacaddii dhufladii cuntaduna way soo dhamaatay. Markan way iska seexanaa, saaxiibayaal, waan iska yari damaynaa, in yar baynu indhaha casaysannaa.
2,000 years later.
Okay, saacaddu waxay gaadhay 1:16 AM. Yacni waxaynu hurudnay 40 daqiiqo, 50 daqiiqo in ku dhow. Waa habeen. Waxaynu u soo kacnay, yacni sabab kale umaynaa soo kicin, waynu harraadnay, si aan biyo u soo cabnaa u soo kacnay. Yacni bini aadan baynay. Dadka qaar maxaan maqlayaa? Waynaynu biyo soo qaadano, saaxiibayaal. Yacni hoosta waynaynu tagno. Okay, geesinimo iska baadhno, waynaynu biyo soo cabno. Gurigaynu ka baqaynaa, guriga soo inagu ma lihin. Jaarkii waa la wada hurdaa, habeen madow weeye, qof soo jeedaa ma jiro. Guriga ayn leenahay soo maaha? Haa, maxaynu baqaynaa? Waxba. Waynaynu daadegno, wayna biyaha soo cabaa. Ilaahu rabbiyo raxmaanu ilaali. Layrkii waxaan layrarku ma shaqaynayaan, layrkii damiyey. Bismillaah, bismillaah, bismillah. Wayn daadeginaa guys. Dhawaq baan maqlayaa, yaa hadlayaa xagga hoose? Waxbaa ka hadlin. Goobaa ragga iskeen, goobaa ragga waa xagga sare. Guys, waa inay daaqadda iska eegno. Daaqadda qof baa taagan guys, miyaa? May, safe weeye, hal qof ma taagnaa. Maxaa halkan yaalla? Bileerkan xaggan ku tuuray, iga tag, waan ka naxay. Biyihii mayin, biyihii guys, biyuhu xagee ku jiraan? Waa inayn biyaha kala soo baxno talaagada. Yaa waa kuwan. Waa maxay daaqadda guys? Ma cid baa taagan? Biyaynu cabbaynaa. Ah, biyaha weyn ka dharagnay. Ku celi, naga tuur caagadan biyaha. Waxaa waa la nadiifin doonaa adhow tole, hooyaa nadiifinaysa waxaas, dhib male. Caagadii waxaa iska tuur, meelaha iskaga tuur. Ah, weyn ka dharagnay, naga tuur, naga tuur taana halkaa. Basari weyne, basari. Guys, waayo guys, ma cid baa albaabka hortaaganaysa? Anaa mooday. Guriga weyna iska jeekino in lagu jiriyo in kale. Yaa albaabkii dambena wuu xidhan yahay. Okay, xaaladdu safe weeye, waan iska tegaynaa. Ilaahow yaan xaggii sarena looga horrayn. Saaxiib, haddaad xagga sare joogtid, lijanuu iska soo bax. Tuugow waxa ku odhan maayo haddaad tuugtay guriga xad wax alla waxaad u baahantay, wax keliya ha ka tegin saaxiib, guro. Laakiin anigu iska kiita. Albaabkii soo xidh, albaabkii soo xidh, albaabkii soo xidh. Qolkaygii igu celi, igu celi, igu celi.
Hooyo message bay noo soo dirtay. Waxay nagu tidhi, "Waayo qofka albaabka taagani?" May, aanu ma taagni albaabka, aanu ma taagni albaabka. Yaa taagan? Qofka albaabka taagan waayo? Albaabka qof baa taagan bay hooyo tidhi. Laakiin su-aasha isweydiinta li waxay tay, qofka taagan iyo qofka sawirka ka qaaday xidhiirka ka dhexeeya waa maxay?
No! God, please, no! No! No!
Yayse kala yihiin? Muxuuse sawirka uga qaaday qofku markuu arkay qofka albaabka hortaagan? Mimaya qabto. Bismillah, wayn daadigina, waan isku daynaa, saaxiibayaal, albaabka inaynu eegno, qofkan taagan ka furno. Hooyo afar message oo kale inoo soo dirtay. Hooyo waxay nagu tidhi, saaxiib, hooyo waxay nagu tidhi, Allah, waayo qofkani? Ninkan case guriga hortaagan wuu isbaabiyey.